Wafdi ballaadhan oo ka socota Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo gaala bixiyeen xabsiga guud ee magaalada Burco. Ujeeddada kormeerkan ayaa waxa ay ku sifeeyeen inay guud ahaanba ku indha-indheynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay xogogaal u noqdaan xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay xabsiga guud ee magaalada Burco. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay agaasimaha waaxda maxaabiista iyo xabsiyada ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana uu la kulmay taliya ku-xigeenka xabsigaasi, isagoo xogo rasmiyana uu ka siiyey taliyuhu xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay xabsiga guud ee magaalada Burco. Taliyahan waxa uu tilmaamay in xabsigan la aasaasay sannadii 1943-kii, xilligaasna loo asteeyey in lagu xidho 122 maxbuus, xilligana ay ku xidhan yihiin, buu yidhi, in ku dhowaad 300 oo maxbuus. Waxa uu tilmaamay in xabsigani baahi ballaaran uu qabo in la ballaadhiyo, islamarkaana dayactir lagu sameeyo, inkastoo xabsigana gudihiisa ay ka socdeen dhismayaal iyo mashaariic hor leh oo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay ka waday muddooyinka ugu dambeeyey. Kormeerkaasi intii lagu guda jiray waxa uu agaasimahani la kulmay qolaal ku yaala xabsigaasi oo guud ahaanba la dayactiray. Geesta kalena waxa kale uu la kulmay dhallinyaro lagu carbiyey xirfado kala duwan, islamarkaana loogu talagalay inay ku shaqaystaan marka ay xabsigan ka baxaan. Guud ahaanba bahda cadaaladda ee gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada, racfaanka iyo xafiiska xeer ilaalinta, waxaana halkaasi uu kaga dhegaystay baahiyahooda asaasiga, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba ay ka liitaan maxkamaduhu dhinaca agabka iyo dhismayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda degmada ayaa si dareen leh u tilmaamay in maxkamadda degmada dhismaheedu yahay kii uu Ingiriisku sameeyey, xilliganna loo baahan yahay in la dhiso. Waxaana Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ka codsaday in maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo dhiso. Agaasimahan waaxda maxaabiista iyo xabsiyada ee Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Ciise Weli ayaa waxa uu ballan qaaday in uu wax xog kasta uu ka ururiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan maxkamadaha iyo xabsiga, uu u celin doono xafiiska wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.